بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 112aad ayaa casharkeenu uu ka bilaabanayaa. Suuratulqasas baynu ku jirnay, waa suurad maki ah weeye. Waxaan casharkii hore ku soo qaadannay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam intaan la dhalin ka hor, axwaashii iyo xaaladdii ay soo martay hooyadii iyo sidii Ilaahay uu ku badbaadiyey oo looga badbaadiyey qoomkii Fircoon dhibkii iyo dhagartii ay la doonayeen oo ay ku sameynayeen dadkii kale asaga eheladiisa ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey, asagoo inta ay dhashay hooyadii markaa bad lagu riday, kadibna Fircoon loo geeyey, kadibna guriga Fircoon lagu wareejiyey si uu u barbaariyo una ilaaliyo. Ayaa Ilaahay darsigaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo siiyey. Darsigeenna caaway waxaynu ku qaadan doonaa qaabkii Nebiyullaahi Muusa uu maaragtayna magaalada Masar markii uu ka tegaayey oo Madyan uu aadaayey, falalkii uu sameeyey iyo waxyaalihii uu ku dhacay, kadibna magaaladii uu ka si dhumaaleysiiyo magaaladii uga baxay, asagoo markaasi la raad raacay, la doondoonayo, in la dilana la doonaayo. Muxuu ku baxay magaaladiisii uu ku dhashay, uu ku koray, ku barbaarayna? Sababtu uga tegey maxay ahayd? Xaggaa iyo Madyan ayuu qaabilay. Nabiyullaahi Shucayb ayuu halkaa ugu tegay oo sanado uu kula noolaa. Asbaabihii dhacay baynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa caaway. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walamaa markii balaqa uu gaaray Nebiyullaahi Muusa ashuddahu, xooggiisii marka uu gaaray. Culammada qaar waxay yidhaahdaan 40 sana, 40 sano ayuu gaaray. Wa bacduhum 30 sana, qaar waxay dhaheen 30 sano ayuu gaaray, qaar 33 sana, 33 sanuu gaaray, qaarna wayba ka yareeyaan oo muddada lagu qaangaaray markii uu dhaafay oo wastawaa uu simay ekaaday xooggiisii ayaan aataynaahu waxaanu siinay xukman baanu siinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, xikmad baanu siinay iyo wa cilman aqoon iyo cilmi. Wakadaalika sidaas oo kale ayaa najzi aan ku abaalmarinnaa, sidaas si la mid ah yaanu ku abaalmarinnaa almuxsiniina, dadka daacada Rabbi sameeya ee muxsiniinta ah, sidaasaan ku abaalmarinaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa waa nin xag Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintiisa iyo barbaarintiisa iyo tarbiyaddiisaba wuxuuba ku yimi qorshe Rabbi subxaanahu wa tacaala lana doonayo in la soo diro rasuul laga dhigo. Marka imtixaan buu marayaa, imtixaanaad buu marayaa wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakhala wuxuu soo galay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam almadiinata magaalada calaa xiini gaflatin, xilli la moog yahay ama waqti laga hurdo dhe, min ahlihaa ehelkeedu ay moog yihiin waxa dhici kara magaalada waxa ka dhacaya waa waqti habeennimo ah oo xilliyada la hurdo ah wey. Calaa xiini gaflatin min ahlihaa, xilli ehelkeedii ay hurdaan ayuu magaaladii Fircoon uu deganaa buu soo galay. Fawajada wuxuu ka helay fiiha magaalada dhexdeeda rajulayni laba nin oo yaqtatilaani dagaalamaya, laba nin oo diriraya oo madaxa iskula jira oo dagaalamaya. Haadaa labadaa nin mid ka mid a, haadaa kani min shiicatihi bani Israa'iil wey, waa kooxdii Nabiyullaahi Muusa uu ka dhashay wey. Wa haadaa kanina min caduwihi, cadowgiisa wey, waa qibdi wey, yacni qibdiyiinta ayuu ka mid yahay. Fastakaasahu waxaa gargaar weydiistay Nabiyullaahi Muusa, waxaa ka gargaar dalbaday alladii kii min shiicatihi asaga kooxdiisa ahaa, cala aladii kii korkiisa ayuu ka gargaar dalbaday min shiicatihi, cala aladii min caduwihi, isaga cadowgiisa ahaa inuu uga gargaaro ayuu uga gargaar dalbaday wey. Fawakazahu Nabiyullaahi Muusa wuu feeray, feer buu ku dhuftay ninkii qibdiga ahaa. Faqadaa wuu dhintay markaa. Faqadaa wuu dhintay markaa, ninkii wuu geeriyooday calayhi korkiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: haadaa kani min camali shaydaan, waa camal shaydaan wey. Waxaan aan gacanta la galay iyo arrintan aan gacanta la galay waa camal shaydaan, yacni waa arrin lagu degdegay wey. Maxaa yeelay innahu asagu caduwun, shaydaanku waa cadow, cadowgaasoo mudilun wax baadiyeeyo, wax dhumiya, cadowgaasoo baadiyeyntiisuna mubiinun ay caddahay, yacni wax baadiyeeyo wey. Nabiyullaahi Muusa aad buu uga qoomamooday ninka uu dilay, uu gacanta ku dilay. Laba arrimood culimadu way sheegaan, mufasiriintu waxay dhahaan Waa marka koowaade, ninku wuxuu ahaa nin qibdi ah buu ahaa oo cadowgiisii ka mid ah, oo markaasi mar hadduu gacantiisa ku dilay in dhibaata soo gaadho ayuu filanayaa Nabi Muuse calayhi salaam. Waa marka labaadee, arrintan si khaldan buu u sameeyey asagu, oo arrin uu asagu ku jid leeyahay Nabi Muuse maaha, arrin Alle u dirsadayna maaha, arrin uu maaragtayna khaladaad kale oo wax kale oo maaragtayna xikmad ku saaxiibo ku saxayna maaha. Laba nin oo ishaysto isku dheganoo nin qabiilkiisi yahay intuu u hiiliyey buu ninkii kala dilay, wuu dhintay ninkii. Marka sidaa daraaddeed Nabi Muuse wuxuu ogaaday inuu khalad sameeyey oo arrintan ay tahay arrin laga qoomoodo ay tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbii, Rabbiyow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, waxaan ku dulmi sameeyey nafsii, naftayda, fakfir lii, Allow ii dhaaf, Allow ii dembi dhaaf, waan dembaabay. Fagafara lahu, Alle wuu u dhaafay. Innahu Alle huwa isagu algafuuru, Alle dhaafid badan wey, alraxiimu, oo naxariista wey, subxaanahu wa tacaala. Meeshaan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa la inoo sheegay isagoo intuu koray oo barbaaray oo gurigii Fircoon buu ku koray, ku barbaaray. Waa nin dee guri boqortooye ku koray wey, guri boqortooye nin ku koray. Awooddiisii iyo xooggiisii markuu taam noqday ayuu wuxuu arkay laba nin habeen isagoo guuraynayo magaaladii Fircoon uu deganaa, isagoo dhex maraaya xilli magaalo laga seexday oo laga hurdo, buu wuxuu arkay mid doqon ah oo reerkiisa ka mid ah oo raran oo mid kale oo qibdiya uu maaragtayna wato, dabada ka wado. Doqontu wax ka dhib badan marka, yacni waxa weeyaan ninkii bay kollay goortii Muuse arkay buu ninkii madaxa la galay. Kadibna Muuse u qeyliyey, wuxuu yidhi: "Ninkan iga celiy caawi." Nabi Muuse marka wuu soo tegey, ninkii buu qibdiga ahaba feer ku dhuftay, wuu dhintay ninkii. Marka waa geeriyoodayba. Markuu geeriyooday Nabi Muuse arrintii buu ka qoomameyey. Marka waxaa dhacday marka Nabi Muuse arrintii marka uu ka qoomooday, cabsi baa gashay. Marka waa baqay, aad buu u murugooday. Hadduuba baqay, laakiin cidi ma oga. Kiina waa ka tegey, kiina waa ka tegey, kii qibdiga ahna waa dhintay, meeshuu ku dhintay. Muusena waa iska tegey asagoo baqaaya oo magaalada ku dhumaalaysanaya buu maantii dambe wuxuu arkay haddana kii xalay shalay dheh ninka waxa weeyaan uu ka dhigay oo haddana mid kaleeto madaxa kula jiro oo Muuse u qaylo dhaansanaayo, u qaylinaayo: "War Muuse, ninkan iga celi." Muuse waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Dabbaal baa tahay," buu yidhi, "nin dabbaal ah baa tahay. Muxuu yahay waxa kan soo noqnoqonaya?" Kadibna Muuse wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday labadii nin xaggooda, laakiin Muuse wuxuu doonayaa ninkan inuu ka celiyo haddana marlaa ka cesho. Markuu ninkii kaleo qibdiga xaggiisa soo aaday baa kii qayliyey, wuxuu yidhi: "War shalaa nin igu dishay aad, shalaad nin igu dishaye, maantana maanaa idilaysaa?" Wuu cabsay moogta. Waa meesha laga yidhaahdo doqon ha u gargaarin baa layidhi, ana gargaarsan, adna ha u gargaarin. Doqon wax lama taro, adna wax tar ha ka raadin. Meel kale waxay dhahaan Soomaalidu doqon Nabi Muuse habaaray, waa wax jira wey, halkaasay ka soo qaataan baa layidhi. Habaarka waxay ka wadaan markuu leeyahay oo Nabiyullaahi Muuse uu la hadlayo ninka doqonka uu ku leeyahay: "Innaka laqawiyun mubiin," waxaa tahay mid dabbaal ah Oo dhunsan baa tahay. Hadalkaa markuu yidhina Muuse wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo aaday inuu ninkii ka celiyey buuba qayliye buu yidhi, wuuba fashilay Nebi Muuse. Awalba isagaa baqaayay, tiisa u yaabanaaye. Haddana wuxuu yidhi, war shalaa nin dishay oo gacantaada ku dishay, waa ninku shalaa asaga ka celinaayo wey xalay, maantana ma anaad ii socotaa i dilaysaa? Nabi Muuse maxaa u siyaaday? Murugo iyo naxdin. Isla markiiba ninkii waaba cararay, waa ordayba. Warbixintii meesha dad badan baa joogaa la dhacay. Mufasiriintu waxay tilmaamaan meesha in lala joogay marka uu hadalka ku dhawaaqayo oo dadkii warkii uu gaaray, laakiin laguma degdegi karo Muuse oo dadku iskama dili karaan, lianna maxaa yeelay dadkan oo dhan uu ka darajo sarreeyaa. Waa nin guriga boqorka ka tirsan wey. Haddi boqorku waa Fircoon bay ku sheegayaan, soo ma? Marka la eego madharkiisa iyo habdhaqankiisa, marka la eego guriga yacni boqortooyada cidda ku kordha ama ka tirsan ama jooga laguma degdegi karo, qof walba kuma degdegi karo wey. Tale iyo go'aan kor laga soo dejiyey unbaa lagula tacaamuli karaa. Isla markiiba waa la orday oo waxaa la geeyey madaxtooyadii baa la tegey. Fircoon baa loo tegey. Waxa la Fircoonow, wiilkii Muuse ahaa xalay nin buu dilay. Ninkii la waayey wax dilay oo la raaraadinaayey asagaa dilay baa layidhi. Mid asaga ehelkiisa baana sheegay oo caddeeyey. Waxaa marka meesha joogay baa layidhi nin aalu Fircoon ka tirsan oo mu'min haddana ah, nin mu'min oo iimaan leh. Ninkii ordaaya baa Nebi Muuse u yimi. Wuxuu ku yidhi, Muusow, waa lagu tashaday, waana lagu dilayaa, waan kuu naseexanayaa, magaalada iskaga bax buu yidhi. Intay goori goor tahay oo aan lagu dilin ka bax magaalada, ka tag. Culimada waxay u badiyaan ninkii aynu soo marnay, soo garan maysaan, Suuratu Ghaafir aynu ku soo marnay, waqaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Saas maan ayaddii oo muddo dheer soconaayay, qisada soconaysay oo u digaayay qoomkiisa, u nasteexinaayey, oo xataa Fircoon ula hadlaayey, Fircoon buu la hadlaayey, u bareeraayey, oo wuxuu la jiray u hilinaayey Nabi Muuse u hilin la jiray. Ma waxaad dilaysaa nin idin yidhi anigu Ilaahay keligii baan rumaysnahay oo mu'min ah? Halkaasuu la maray ilaa suuradda badankeed baynu ku qaadanay Suuratu Kaafir. Ninkaasaa loo badiyaa inuu ahaa. Ninkaasaa u yimi, wuxuu ku yidhi, Muusow, walle waa laguu tashadaye, war ka carar meesha. Muuse waa ka carar meeshii, Madyin buu qaabilay isagoo Ilaahay baryaaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadakhala wuxuu soo galay Nebi Muuse almadiinata magaaladii calaa xiinin waqti korkii gaflatin, ay calaa gafla, xilli lagu sugan yahay mooganaansho ay kaga sugan yihiin magaalada min ahlihaa, magaalada dadkeedii xilli ay ka hurdaan. Magaalooyinka soo xilli ma jiro shanqaribo aysan jirin, soo ma jidho? Xataa magaalo weyn hadday tahay, xaaladdu ay degan tahay oo dadka laga hurdo inta badan, xabad xabad ardala mooyaane oo dhib dhib macnaha dhib iyo shiddo u socda mooyaane, dadku ay hurdaan xilligaasoo kale wey. Fa wajada wuxuu helay fiihaa magaalada dhexdeeda rajulayni laba nin yaqtatilaani oo dagaalamaya. Haadaa kani min shiicatihi, waa kooxdiisa Nebi Muuse, wa haadaa kanina min caduwihi, waa cadowgiisa. Fastaqaasahu waxaa gargaar dalbaday oo Nebi Muuse ka gargaar dalbaday alladii kii min shiicatihi asaga kooxdiisa ahaa, cala aladii kii korkiisa ayuu ka gargaar dalbaday min caduwi asaga cadowgiisa ahaa inuu uga gargaaro, in cadowgii laga celiyo uu Muuse ka codsaday wey macnuhu. Fawakasahu Muuse wuu feeray ninkii, hal feer ku dhuftay. Faqadaa, ninkii waaba dhintayba. Faqadaa calayhi, ninkii waaba geeriyooday. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi, haadaa kani min camali shaydaani, waa camal shaydaan, innahu caduwun, shaydaanku waa cadow.
Mudilun baadiyeyn badan, mubiinun oo cad, yacni wax baadiyeeyo wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, Rabbiyow, innii dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda, fakfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, Alle wuu u dembi dhaafay. Innahu Alle huwa asagu subxaanahu wa tacaala algafuuru Alle dhaafid badan wey, alraxiimu oo naxariista wey. Alle dembiga dhaafa oo naxariista weeye subxaanahu wa tacala. Markaas xagga imaada, hore imaada, kulli soo kici, Cabdiweli soo kici, nimankan dhalinyarada yarka waryaha soo istaag xagga kuwaa gadaal waxa gadaal mis gadaasha soo kici, waryaha soo kici. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda, fakfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, Alle wuu u dembi dhaafay. Sida xadiiska nabiga ku sugan waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa markay ay dadka khalaa'iqdu ay dalbayaan shafeecada oo ay doonayaan in laga dareeriyo banka qiyaamaha oo dadka la kala xisaabiyo, Nabiyullaahi Aadam baa laga soo bilaabaya. Nabi Muuse markay marayaan oo ay yidhahdaan: Nabi Muusow, Ilaahay noo bari subxaanahu wa tacaala, meeshaan hana laka dhaqaajiye, muxuu ku odhanaya? Cudurdaar buu dhibanay. Wuxuu odhanayaa: adduunka markaan joogay baan dembi galay buu odhanaya, khalad baan galay oo naf baan dilay aan la ii oggolaanin, naf yacni baan dilay, sidaa daraaddeed Ilaahay waa iga dhafay subxaana, waa iga cafiyey. Maadaama Alla iga cafiyey, mar labaad arrintaa ma weydiin karay, sii gudbuu odhanaya. Nebi Ciise u taga, hadda Nebi Ciise haddana way ka sii gudbaya Nebi Maxamed. Marka arrintaas ayuu ka dhiganaya. Nebi kasta cudurdaar buu dhiibanaya, cudurdaar, nafsi nafsi buu odhanaya maalinka, ilaa Nebi Maxamed loo taga sala Allahu calayh wasalam. Marka Rabbi wuxuu yidhi: fakfir lii. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Allow ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, wuu u dembi dhaafay Alle, wuu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Innahu huwa Alle subxaanahu wa tacaala algafuuru Alle dhaafid badan weeye, alraxiimu oo naxariista subxaanahu wa tacaala weeye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, Rabbiyow, bimaa kii sababtiisa ancamta aad iigu nicmaysay calaya aniga korkayga, falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u kaalmeeya, u hiiliya, u gargaara lilmujrimiina dembiilayaasha. Yacni nicmaynta aad ii nicmaysay ugu kaalmayn maayo mujrimiinta dembiilayaasha ah wey. Fa asbaxa wuu waabariistay Nebi Muuse fi lmadiinati, magaaladii ayuu ku waabariistay, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya, yataraqabu asagoo koranaya, yacni yataraqabu asagoo sugaya in macnaha la qabto ama la dhibaateeyo, asagoo ka baqaya ayuu waabariistay. Fa idaa markaasba maalinkii markay ahaatee, fa idaa markiiba alladii kii istansarahu ka gargaar dalbanayey bilamsi shalay, kii shalay gargaarka weydiisanaya, doqontii shalay Nebi Muuse gargaar weydiisanaysay ayaa yastasrikuhu haddana qayladhaan keensaday, waa qaylinaya. Nebi Muuse uu qaylinaya: warkaali ninkaan iga celi, nin kalaa dacalka haysa, sooma jeedi? Wax ka dhib badan doqontu wax maas. Marka hore dadka dacalkay qabsanaysaa, waa dhibaysaa. Adduunka waxa wax khariba waa doqonta wey, waxa dadka isku dira waa doqonta wey, waxa hadhowdii markaa waxa weeyaan cillo kaaga tegayana waa doqonta wey, waxa ku fashilaaya waa doqonta wey. Sida doqon waxba lama taro, ayadana nafteeda waxba ma tarayso, cidna wax ma tarayso, ayadana ma istaahesho in wax la taro wey. Waa kaasoo kale wey iyo wixii la mida wey, dadkana waa ka buuxaan wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fa asbaxa wuxuu ahaaday, wuxuu waabadisaday fi lmadiinati magaaladii, khaa'ifan isagoo baqaya, yataraqabu asagoo markaa koranaya cadowgii, yacni markaa waxa way ka baqaya. Fa idaa markaaba alladii waaba kii istansarahu kii ka gargaar dalbanaya bilamsi shalay ayaa yastasriku qayla dhaaminaya, qaylinaya, waa qaylinaya. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu asaga Muuse, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: innaka niyow adigu laqawiyun baa tahay, mid dabbaal ah oo baadiyeysan baa tahay. Nabi Muuse odhanaya dabbaal baa tahay, yacni kaasoo haddana mubiinun oo cad, dabbaalnimadiisu iyo baadinimadiisu ay caddahay baa tahay, ay caddahay ayaa tahay wey. Lianna maxaa yeelay shalay bay ahay goortaan wax kaa fujinay, maanta haddana maxaa kuu geeyey wey. Dadka faraha lama dhib, macnaha lama gardaraysto, lama gardaraysto. Muslimka Ilaahay iyo ummadda Ilaahay iyo muslim iyo gaalo wuxuu doona ha ahaadee, lama gardaraysto, dhibna looma geysto. Hadduusan gaalku xarbi ahayn, adna aada jihaad ku jirin, laakiin ay xaalad kale tahay, cidna laguma xadgudbo, waa la iska ilaaliya. Haddaa aragtay qof dhacdhac badan, waa kaa daqonta lagu sheegay oo kale wey, daandaansi badan, dhegdheg badan, dacalqabsi badan, hadhoodina waxa weeyaan markii maaragtayna loo soo hiiliyo oo lasoo dhinac istaagana waa ka dhex baxaya dadka, balaayadii buu ka dhex baxaya, suma jiro. Wuu qayliye, wuxuu yidhi: Muusow, kaale ii gargaar wey. Falamaa markii an araada uu doonay Nebi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa asagu caduwun cadowga u ahaa lahumaa labadooda, Muuse iyo ninkan doqonka kii cadowga u ahaa, goortuu doonay inuu qabto, qaala wuxuuba yidhi kii: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i dishid, kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan aad naf u dishay bilamsi shalay. Hawshiiba isagaa fa sheegay, ninkii xalay la dilay isagaa sheegay, ninkii laga celinayena asagu ahaa, kii laga celinaayey oo lagala istaagay asagu ahaa. Wax dilay lama yaqaan, soo maaha? Ninkii inuu Muuse dilayna kiibaa sheegay walaalkiisa. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad disho kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf aad u dishay bilamsi shalay aad u dishay. In turiidu maa turiidu ma doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaad tahay mooye jabbaaran mid kibir badan, jabbaar ah, soo jeedi, jabbaar ah, kibir badan, macnaha daandaansi badan, fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa maslaxadda ka shaqeeya wax hagaajiya. Waxa intaa ku hadlaya waa doqontii wey, kii dabaalka aha wey. Nabi Muuse ku leeyahay oo waxaan uu ka sheekeenaayo waa wixii asaga sababtiisa loo sameeyey wey, shalay loo sameeyey, xalay loo sameeyey, asaga lagu badbaadinayo wey. Marka dadkii waaba ogaadeenba, dadku hadday ogaadeen Muuse ma la dagaalami karaa? Lama hadli karaan xataa, lianna maxaa yeelay Muuse wuxuu ka tirsan yahay gurigii boqortooyada, soo maaha? Nina lama hadli karo. Allaahuma inta la gudbiyo, hadal la gudbiyo oo loo geeyo Fircoon iyo dadkii asaga ka agdhowaa oo ay go'aan soo ridaan mooyaane, xataa ciidanku uma dhowaan karaan, lama hadli karaan Muuse. Lianna maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin Muuse inuu yahay wiilkii Fircoon, Fircoon wiilkiisii inuu yahay ayay aaminsan yihiin. Fircoonna waa tuu ku lahaa, waynu u tegi doonaaye, markii u yimi waa tuu ku lahaa: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniina wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Markay wada doodayaan, Fircoon waa isagoo odhanaya: miyaadan ahayn wiilkaygii, wiilkaygii aanu soo barbaarinay? Alam nurabbika fiina waliidan, miyaanan ku soo korin Muuse, ku soo barbaarin? Miyaadan dhexdayada ku nagaanin sanado badan? Macnaha maad naga joogtid wey, soo ma jiri? Maxaa lagaa jooga hawshaan Muuse? Hawshaan xag Rabi baa laga wataaye, ma wax asagu iskala yiiba maaha wey, soo ma jiri? Kii marka wuxuu yidhi: shalay waxaad doontay inaa aniga idisho, nin baa shalay dishay, maantana waxaad doonaysaa inaa aniga idisho. Muuse markaa muxuu u socdaa? Inuu ninkan ka celiyo rabaa. Ninkii waaba carraba, ninkii waaba carraba. Muuse markuu arkay awooddiisa iyo xooggiisa waaba carraba, waa ordayba. Madaxtooyada baa la tegey, warkii baa la gudbiyeyba. Maxaa dhacay marka? Wa jaa'a waxaa u yimid marka, wa jaa'a waxaa yimid rajulun nin min aqsa almadiinati, magaalada dhankeeda fog baa waxaa ka yimid macnaa nin, ninkaasoo yascaa ruclaynayo, ordaya, degdegaya, nin degdegaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: Yaa Muusaa, Muusow, Muusow, hee, ina almala'a, madaxdii waa Fircoon iyo raggiisii, ya'tamiruuna, way tashanayeen, bika, adigay kuu tashanayaan. Oo maxay ku tashanayaan? Liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Warkaagii baa gaaray. Maxaa gaaray? Sheekadii Muuse ninkan badbaadinaya waa Qibdi. Ninkan Muuse raba inuu macnaha waxa weeye la shirqoolo oo waxa weeyaan fashilayana waa mid isaga la dhashay wey, ehelkiisa wey, ya waa Bani Israa'iil wey, soma jeed. Marka waxaa lagu kala tegey caqiida lagu kala tegey. Ninkaani waa nin mu'minah oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan. Marka wuxuu la jiraa ninkan mu'minkaa buu la jiraa, waa Nabi Muuse calayhi salam, soo jeed, waa garab buu yahay, soo jeed, waa loo soo diray. Wuxuu ku yidhi: Muusow, walla waa laguu tashaday, ka bax magaalada, deg deg uga bax magaalada, iskaga carab. Wa jaa'a, waxaa yimid, rajulu nin, min aqsa almadiinati, magaalada dhankeeda fog, kaasoo yascaa, degdegaya. Qaala, wuxuu yidhi: Yaa Muusaa, Muusow, ina almala'a, madaxdii, ya'tamiruuna, way tashanayaan, way kuu tashanayaan, bika, adiga, liyaqtuluuka, inay ku dilaan, ee fakhruj, bax, innii anigu laka, adiga, min annaasixiina, waxaan ka mid ahay kuwa adiga kuu naseexaynaya, kuwa adiga kula jira, kuwa adiga maaragtay waxay macaaga oo kuu naseexanayaan ka mid ahay, iskaga bax. Muuse warka dee awalna waa is ogaa, soo maaha? Muuse waa is og yahay inuu naf dilay aan ciina u idmin. Muuse wuxuu kaloo og yahay cadaabka Fircoonna waa og yahay. Wuxuu kaloo og yahay Fircoon, asaga iyo Fircoon inay cadow isu yihiinna waa og yahay. Ma meel la jooga marka meeshaas meel lagu nagaan karo maaha. Ninkan Fircoon inuu cadowgiisa yahay wuu og yahay Muuse. Inuu naf dilay aan waxba u dhimanna wuu og yahay Muuse. Fircoon cadaabka uu samaynayo iyo ciqaabka uu samaynayo haddii la qabtana wuu og yahay. Marka waxa weeya meesha inuu iskaga cararo wey, inuu iska qaxo wey, ka tago meesha. Fakharaja, wuu baxay, minhaa, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan, isagoo baqaya, asagoo cabsoonaya oo welwelaya ayuu magaaladii isaga baxay. Yataraqabu, asagoo markaa waxa weeyaan yacni koranaya. Yataraqab waxaa la yidhahdaa luxuuqu daalib baa la luxuuqu daalib, yacni midka raadinayo dalbaaya inuu soo macnaha inuu soo qabto, soo haleelo, wuu sugayaa wey. Muxuu sugayaa? Cadowgu intay gacan ku dhigaan in la ciqaabo ka baqaya. Yataraqab yani wuxuu is leeyahay: ma xaggay kaaga soo baxayaan, ma xaggay kaaga soo baxayaan, ma gadaal buu kaa jiraa, ma horey buu kaa jiraa? Wuxuu aaminsan yahay cadowgiiba inuu la yaal oo la joogo, mar dhowna la qabanayo. Asagoo ah sidaa, asagoo xaaladdiisu ay tahay buu magaalada bannaanka uga baxay Nabi Muuse alayh salaam. Fakharaja, wuu baxay, minhaa, magaalada xaggeeda, khaa'ifan, asagoo cabsoonaya. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, yataraqabu, asagoo haddana koranaya oo sugaya cadowgu inay qabtaan. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, najinii, Rabbiyow, i badbaadi, min alqowmi, qoomkii xaggooda iga badbaadi, addaalimiina, ee daalimiinta ah. Qoomkan daalimiinta ee gardarrada badan waa Fircoon iyo qoomkiisa, allow iga ilaali. Walamaa markii tawajaha, uu wajahay, tilqaa'a Madyana, Madyan dhankeeda, tawajaha ay qasada biwajhihi, wejigiisa wuxuu u qasdiyey, tilqaa'a Madyana, tilqaa'a ay jihatiha wey, yani ay jihataha, yani xagga jihada Madyan ayuu u qasday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Casaa, laga yaabe oo mudan, Rabbii, aniga Rabbigay, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, sawaa'a sabiil, jidka toosan, jidka toosan bartamihiisa inuu Rabbi igu hanuuniyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Soma jid meesha marka la yidhaahdo Madyan waa ardushaam wey, meeshuu ka tegaayana waa Masar. Nabiyullaahi Muusa, waxay dhahaan mufasiriintu, Madyan waa macnaha hiya qaryatu Shucayb baa lahaa. Nabiyullaahi Shucayb magaaladu ku macnaha qarya uu ku nool yahay wey, halkaasuu aaday calaa masiirati 8 ayaamin, waxaana loo socdaa magaaladaas 8 habeen, 8 maalmood baa loo soconaya.
Nin aan baad iyo biyo waxba aan wadanin oo asagoo cabsoonaya magaalada ka baxay oo 8 maalmood lugaynaya, cidla sii maraaya, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Bini aadam ka yar buu ku dhintaa, soo maa? In ka yar buu ku geeriyoodaa, soo maa, hadduu u gaajoodo. Laakiin Ilaahay xaggiisa baa looga kaalmaynaya. Madyanna waxaa loogu bixiyey baa la dhahaa, mufasiriintu waxay yidhaahdaan Madyan waxay ahayd magaaladii Nabiyullaahi Ibraahim wey. Markaas nebi ma yaqaan, Nebi Muuse dariiqeeda ma yaqaan. Madyan inuu maqlay waa laga yaabaa, laakiin dariiqa loo maro iyo waddada ma yaqaan. Laakiin muxuu yidhi markii hore? Qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa oo macnaha ay mudan tahay inuu Rabbiga igu hanuuniyo meesha aan doonayo, sawaa'a sabiil, jidka toosan iyo meesha aan rabo inuu Ilahay igu hanuuniyo subxaanahu wa tacala. Allana waa ku hanuuniyey. Walamaa markii waradda uu soo gaaray, macnaha uu ku soo arooray, maa'a Madyana, Madyan biyaheedii markuu soo gaaray, ceelkii Madyan markuu helay, wajada wuxuu ka helay calayhi cala almaa, biyaha korkooda wuxuu ka helay ummatan, ummad, min annaasi oo macnaha dadka ka mid ah, kuwaasoo yasquuna waraabinaya xoolo, xoolo waraabsanaya, ariley, niman xoololey ah oo xoolahoodii arigoodii waraabinaya ayuu ceelka ka helay. Wa wajada haddana wuxuu ka helay min duunihim, sokadooda wuxuu ka helay imra'atayni, laba dumar ah, laba haween ah oo ceelka meel ka sokaysa jooga, taduudaani, waxay celcelinayaan oo horayaan ari. Laba gabdhood oo ari celcelinaya wey, soo jeedee, yacni ari dhaqataa oo meeshaa muujeeda. Marka waxa weeyaan waxay ku celcelinayaan ari. Yani taduudaan waxaa la dhahaa bimacnaa waxa weeyaan tamnacaani aghnaamahuma wey, tamnacaani waxay ka celinayaan, u diidayaan arigooda biyaha. Lianna maxaa yeelay dumarku ragga ma dhex galaan, biyahana inta badan xoolaha raggaa waraabiya, soo maha? Xoolaha iyagu way horaan. Gabdhaha markaa Nabi Shuceyb baa dhalay, Nabi Shuceyb gabdhihii u dhalay wey. Aabbahoodna waa nin da' gaaray oo oday ah, ariga wiilo kale oo garab u ahna ma haystaan. Sidaa daraaddeed marka waxay sameeyeen ceelka marka laga fulo oo dadku ay ka baxaan, markaasay arigooda ku soo daayaan, inta ka horraysana halkaas arigooda ku celcelinayaan wey. Walamaa markii waradda uu soo arooray, yacni uu soo gaaray maa'a Madyana, biyihii Madyan, wajada wuxuu ka helay calayhi, macnaha ceelka korkiisa, ummatan, ummad, min annaasi oo dadka ka mid ah, kuwaasoo yasquuna waraabinaya, yacni arigoodii xoolahoodii waraabinaya. Wa wajada wuxuu ka helay Nebi Muuse min duunihim, kuwaas sokadooda, imra'atayni, laba haweena oo laba gabdhood, taduudaani oo celcelinaya arigoodii. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: maa khadbukumaa, war xaalkiinnu muxuu yahay? Arrinkiina iyo xaalkiinnu gabdhayow, xaalkiinnu muxuu yahay? Qaalataa markaasay waxay ku yidhaahdeen: laa nasqii, ma waraabinno ariga iyaga, xataa intii yusdira ricaaw, xoola dhaqatadu arigooda fuliyaan, ilaa ay arigooda ka fuliyaan, ceelka ay ka ambabaxaan oo xoolahooda waraabsadaan, annagu arigayga ma waraabinno. Wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun waa da' kabiirun oo weyn, oday weyn weeye aabbahaya oo nin xoola waraabin kara maaha wey. Muusena muxuu ahaa? Nin xoog le buu ahaa, awood Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, nin naxariis badanna waa ah Nabi Muuse calayh salaam. Wuxuu sameeyey marka Nabi Muuse, fasaqaa, wuuba waraabiyeyba, lahumaa, labadoodii wuu u waraabiyey, arigii wuu u waraabiyey, isla markiiba wuu u waraabiyey. Suma kadibna tawallaa, wuu jeestay, wuu iska tegey, ila dilli, har xaggii buu aaday, meel har ah buu iska aaday. Waa ninkaa iska dhibaataysanoo musaafirka ahoo miskiinka ahoo maaragtay intaa muddo intaa leeg jid ku soo jiray wey, muddo intaa leeg ayuu jid ku soo jiray. Marka gabdhihii ma raacin oo kuma darsan oo xaggee idin raacay, reerkii odag iigey ma odhane. Markuu biyihii u waraabiyey oo arigoodii xoolahooda weelkooda gacanta ka saaray buu ka leexday, meel haroo geedo halkaasuu isaga leexday Nabi Muuse calayh salaam. Muxuu sameeyey markaa? Ila dilli, harkii buu tegey. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, innii aniga limaa shaygii anzalta aad ii soo dejiso, aad ii keento, ilaya aniga xaggayga oo min khayrin khayr ah, faqiirun baan ahay, mid u baahan, waan u baahan, waan u baahanay.
Meel cidlaa buu tegey, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Waa loo keeni doonaa marka. Soo ma jeed? Aayaddaasoo kale, aayaddaas marka qofka marka dhibaataysan ama kurbadu haysto, inuu bini aadan aado waxaa ka fiican inuu akhristo, uu maaragtay uu yidhaahdo, inuu yidhaahdo isagoo Rabbi baryaaya: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir," inuu yidhahdo: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay. Rabbiyow, wixii aad ii soo dejiso oo khayr ah waan u baahnay, macnaa ii keen wey. Soo yidhi. Markuu sidaa yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, isla markiiba gabdhihiibaa waxay tageen xaafaddii. Xaafaddii markay tageen, odayg waa lay wuxuu oo maanta waa soo dheerayseene, war maanta waa soo degdegteene, maxaa maanta jira? Markaasaa la yihi: "Aabbo, nin baa noo yimid oo arigii noo waraabiyey, ciduu yahayna ma garanayno. Reer Madyana nin u eg ma ahayno, ka tirsamaya, nin wuxuu ahaa diifaysanoo musaafir oo safar soo maray ayuu ahaa." Soo yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaa mid gabar buu u soo diray, marka u yeeraa la yidhi. Fa jaa'adu, marka waxaa u timid Nebi Muuse, ixdaahumaa, labadii gabdhood middood ayaa u timid, tamshi, ayadoo soconaysa, cala istixyaa'in, xishood ayadoo ku dul soconaysa, cala istixyaa'in, yacni xishood korkii ayadoo ku soconaysa, xishoonaysa ayay Nebi Muuse u timid. Qaalad, markaasa waxay ku tidhi: "Inna abii, aabbahay, yadcuuka, wuu kuu yeeraya, aabbahay adigu kuu yeeraya, liyajziyaka, inuu kuu abaalgudo, aabbahay inuu adiga kuu abaalgudo ayuu kuugu yeerayaa, ajra maa, kii mushqaayadiisii iyo ujuuradiisii, saqayta, aad waraabisay, lanaa, annaga aad noo waraabisay, aad noo waraabisay. Nabiyullaahi Muuse marka wuu soo raacay calayhi salaam. Mufasiriintu waxay leeyihiin marka uu soo raacayay Nabi Muuse, gabadha wuu ka soo hormaray. Gabadhu ayadana way doonaysa, way ka xishoonaysa. Marka dadku isla socdaan oo ragga iyo dumarka ay kala ajnabi yihiin, waxaa fiican raggu inay horeeyaan, dumarkuna ay dambeeyaan. Soo yidhi way ka dambaysaa la yidhi. Marka waxay farta ugu fiiqaysay guriga iyo meesha loo socdo ayaa u tilmaamaysay, asna wuu ka horreeyey wey. Yacni waana xishood wey. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mida, soo ma og? Qeyb iimaanka ka mida wey. Kullamaa aad aragto qof xishoonaya, haddaad aragto qof xishoonaya haddaad aragto, waa qof iimaan le wey, shaki kuma jiro arrintaas. Qof qalbigiisa iimaan ku jiro wey. Haddaad laakiin aragto qof aan xishoonayn oo istaxyo lahayn haddaad aragto, waa bilaa iimaan wey. Nabigaana inoo sheegay sala Allahu alay waslam, wuxuu nabigu inoo sheegay qofka haddii iimaan ku jiro, xishood baa ku jira buu nebigu. Hadduu qofku xishood ku jirona, iimaan baa ku jira. Haddii mid ka mida maqan yahayna, kan kale waa maqan yahay. Xaqiiqa wey. Nabigu muxuu yidhi? Aliimaanu waalxayaau qurina. Iimaanka iyo xishoodku waa laba isku laran. Idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, buu nabi sal sl. Haddii mid ka mid ah la rafco, meesha uu ka baxo, kan kalena waa baxayaa. Qof aan xishood lahayn iimaan male, qof aan iimaan lahayn xishood male. Makhluuqaadka Ilaahayna waxaa ugu xishood badnaa ambiyada Ilaahay, rususha Ilahay ugu xishood. Ambiyada Ilaahayna waxaa ugu sii xishood badnaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, sida nebigu noo sheegay, uu ku caddeeyey axaadiis saxiixna ku caddeeyey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: fa jaa'ad, waxaa u timid, ixdaahumaa, labadii gabadhood middood, tamshi, iyadoo soconaysa, cala istixyaa'in, xishood korkii. Qaalad, waxay tidhi: inna abii, aabbahay, yadcuuka, wuu kuu yeerayaa, liyajziyaka, si uu kuugu abaalgudo, ajra maa, kii ajarkiisa, saqayta, aad waraabisay, lanaa, annaga. Arrintiibay si saxa ugu sheegtay, soo yidhi. Nabi Muuse waa soo raacay. Falamaa markii jaa'ahu u yimi Nabi Muuse, waqasa, wuxuu uga qisooday oo uga sheekeeyey, calayhi, korkiisa, alqasas, yacni qisooyinkii dhacay ayuu uga warramay wey. Qisooyinkii ayuu uga sheekeeyey. Markuu Muuse warramay oo qisooyinkii uga sheekeeyey calayhi, korkiisa, qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Shucayb: laa takhaf, ha biqin, ha cabsoonin, najawta, waad badbaadday buu yidhi. Waad nabad gashay oo waad badbaadday, Min alqowmi, qoomkii xaggooda, addaalimiin ee daalimiinta ahaa, qoomkii daalimiinta ahaa ee inay ku dhagraan doonaayay waad ka badbaaday, ha biqin buy. Marka meeshan anaa jooga, soma jidi, nebi Ilaahay baan ahaa, yani rasuul buu ahaa Nabi Shucayb la soo diray. Qur-aanka wax badan soo kumayna oran, kumayna arag, xataa kumayna soo marin. Waxaa loo diray qoomkii Madyan, yani waxay caan ku ahaayeen tijaarada iyo ganacsiga, ganacsiga caan ku ahaayeen. Marka miisaankay fudeydin jireen, fudeydin jireen. Waa tuu lahaa wa awfu lkayla, soma yani oofiya beega, miisaanka ama mikiyaalka, waa tuu ku lahaa oofiya, Ilaahayna ka cabsada. Qoomkaas oo loo soo diray Nabiyullaahi Shucayb marka wuxuu ku yidhi ha cabsoono, ha baqin, waad badbaaday. Marka waxaa la wada gelayaa shuruudaa la wada gelaya, shuruudaa la wada gelaya. Markaa markuu saa yidhi, isla markiiba gabadhii gabar ka mid ah soo booday. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mida ayaa waxay ku tidhi, labadii gabdhood mid ka mid a waxay tidhi: yaa abati, aabbo, istaajirhu, kirayso ninkaan, ninkan kirayso. Ha istaajir, yacni shaqaalaysiiso wey, hu isaga waa Nabi Muuse. Maxaa yeelay inama ina yani maxaa yeelay ina khayra man, ruux waxaa ugu khayr badan, istaajarta aad macnaha aad kiraysato, alqawiyu alamiinu. Labadaas sifo ciddii laga helo baa ugu macnaha ugu fiican cid yacni la kiraysto oo macnaha la shaqaysiisto. Maxay tahay? Alqawiyu waa qof awood leh, xoog leh wey, shaqadan loo diraayana ka bixi kara. Alamiinu haddana aamin ah oo la aamino. Shaqada marka la doonaayo oo aad doonaysa, shaqada aad doonaysa inaad ku ribixdo, ciddaa u dirsanayso labadaas shardi ka eg sifo. Alqawiyu, qawiga marka laga hadlaayo hal jaanib ma aha, ninka beerta kaaga shaqeynaya keliya maaha, kan ariga kuu raacaya keliya maaha, waa min ayi jawaanib, macnaa jaanib kasta aad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay cilmi inaad u dirsato, waa inuu aqoonti leeyahay. Quwaddii maxay noqonaysaa? Aqoonti. Waa inuu beer kaaga shaqaynaya, waa inuu xirfadii lagaga shaqaynaya yaqaana, awooddeedii leeyahay. Xoolaa u dirsanaysaa kadalik, wax alla wixii u dirsan waardiyaa ka dhiganaysaa, waa inuu awood u leeyahay, uusan daciif ahayn. Alamiinuna waxaa laga wadaa waa inuu yahay qof aamin ah, qof aamin ah oo la aamini karo, aan khiyaanoole ahayn. Khaa'in waa inuusan ahayn. Hadduu khaa'in yahay, dee haddaad og tahay adiga laftigaa dumiga hadda waxbaa la wadaagsa, soma dhibaato la wadaagsaa. Waa inuu yahay qof la aamini karo oo aamina waa inuu yahay. Soo ma jeedo? Waxay ku tiri marka gabadhii, waxay ku tiri, qaala waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood midood, yaa abati, aabbow, istaajiru, kirayso, ina khayra man istaajarta, cid la kiraysta waxaa ugu khayr badan yacni qofka alqawiyu xooggale, alamiinu aaminka. Ninkaani waa nin xoogle, waa nin aamina. Intii way soo ogaadeen oo maxay ku ogaadeen? Waxay dhaheen inuu xoog leeyahay, annagoo meeshii taagan buu arigiiba noo waraabiyey isla markiiba. Waa nin shaqada yaqaan. Haddana waxay tidhi waa nin aamin ahoo markuu hawlihii wixii dhammeeyey, alaabtii iyo agabkayga intuu gacanta naga saaray, xoolihiina noo soo wareejiyey, asagoo aan nala hadlin buu naga tagay, halkaa aaday, meel halkaa safaristay, geed halkaas iska tagay. Gabdhihii intuu soo raacay, xaggee degantihiin iyo meeshaa ku nooshiin ii sheegayo, ma idin raaci karaa iyo afaaraha ma gelin, isagoo u baahan weliba oo marti oo loo oggolaan karo bannaanka Ilahay buu tukay. Intaa markay tidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, qaala wuxuu yidhi macnaha Nabiyullaahi Shucayb dhe, wuxuu yidhi: innii anigu uriiddu, waxaan doonayaa an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixdabnataya, labadaydan gabdhood middood, haatayni ee kuwana, labadan gabdhood ee aad u jeeddo mid ka midaan doonayaa horta inaan kuu guuriyo ay xaaskaaga noqoto. Kow, calaa an taajuranii, in aan ku kiraysto darteed, calaa an taajuranii, inaad macnaha aad ii noqoto shaqeeye, yacni aan ku ijaarto, hamaaniya xijajin, 8 sano. Fain atmamta, Haddii aad dhammaystirto cashran 10 haddaad iga dhigtana fa min cindika, adiga agtaaday ahaatay wey. Wamaa uriidu ma doonayo an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga, satajidunii waadna i heli doontaa in shaa allahu hadduu Ilaahay idmo min asaalixiina kuwa wanaagsan inaan ka mid ahay. Aayaddan laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir ka mid ah waa baatil, tafsiir ka midana waa raajix, waa tafsiirka saxdaa wey. Aayaddan dad baa waxay u daliilsadaan gabdhaha in yarad laga qaadan karo, oo ninku gabadha dhalay aabbaha ah oo gabadha soo koriyo soo tarbiyey markuu nin siinaayo inuu odhan karo gabadha xoola iga sii, ilaa adigu ma ada korsane. Markaasay waxay ku leeyihiin Nebi Shucaybba markuu u guurinaayey Nebi Muuse gabadhiisa u guurinaayey wuxuu yarad uga dhigay 8 sano inuu u shaqeeyo. Waa arrin baadila wey, lianna maxaa yeele tafsiirkaa ka khaldan. Yacni tafsiirka saxda waxa weeye inuu yidhi marka hore horta wuxuu yidhi gabar baan ku siinayaa, yacni si aad saldhig u hesho, meel aad ku nagaato, wehel aad u hesho wey. Markuu intaa yidhi kadib wuxuu ku yidhi calaa an ta'juranii, inaan ku ijaarto. Markaa ta'juranii macnuhu waxa weeye inaan mushaar ku siiyo oo aad ii shaqayso, xoolaha ii raacdo, 8-daas sanana waxa weeyaan ijaar, yacni waxaan ku siinayaa kharash baan ku siinayaa aad ku shaqayso. Macnaha saxda ah sidaa wey, soo ma jid? Macnaha saxda ah sidaa wey, waana macnaha waafaqaya adilada kale Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga waafaqa wey sal lla slam. Gabadha in xoolo laga qaato oo looga qaato in nin kale uu guursado gurigiisa ay gasho oo ninkaa la siiyo in lagu beddesho xoolo laga qaato waa xaaraan wey, bilijmaac, ijmaac wey arrintaa. Ninka xoolaha ka qaadanaya gabadha oo odhanaya gabadhan intaasoo sanaan soo koriyo gacanta ku soo hayay oo intaa soo gaadhay, nimaan xoola isiinna shafka saari maayo, waa mujrim daalim ah wey, daalim wey. Wuxuuna hor taagan yahay yacni waxa weeyaan sunnadii Ilaahay koonkan ugu talagalay, bini aadamku ugu talagalay inay ku socoto ayuu diidan yahay. Lama ogola arrimaha noocaasa. Gabadha xuquuqda ay leedahay, xaqa ay leedahay waxa weeyaan waa meherkeeda ay ku bedelanayso in ninkaanu farjigeeda uu ku xalaalaysto. Aabbaha waxaa laga rabaa gabadha intay yar tahay intuu koriyo, akhlaaqdeedana hagaajiyo, macnaha diinteedana hagaajiyo, habdhaqankeedana hagaajiyo, ayadoo u qalanta in ay waxa weeyaan meel kaleeto loo wareejiyo, gurigiisa guri aan ahayn oo gurigiisa oo kale ah, dad yacni gurigiisa oo kale ah, guri ay ka helayso cid u dhiganta aabbaheed, cid u dhiganta hooyadeed, cid u dhiganta walaalaheed, cid u dhiganta guri ay ka helayso inuu u raadiyo oo intay ka dhimanayso ay ku asturnaato. Laakiin inuu yidhaahdo xoolama helayaa bes, baladii doonta ha guursatee, hadduu doono taariku salaad ha ahaado, hadduu doono gabadha ha garaaco, ha jirkeeda ha jarjar hadduu doono, aniga mar haddaan xoolo helaayo waa bes. Dhaqankaasaan naqaana, waa dhaqan aynu naqaan wey inagu, dhaqan laga yaqaan weeye Soomaaliya, soo ma jid? Waana dhaqan xun oo fool xun weeye, khabiis ah wey. Dadka muslimiintaana arrinka ha ka waantoobin, Ilahay ha uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Dad marka maaragtayna wax suuro xumeynaya oo diinta Ilaahay ku cayaaraya baana u fadwoonaya, ama juhalo ah, ama Ilaahay diintiisa si aan ahayn, waddo aan ahayn la maraaya, soo ma jidin? Kuwa asaas hadda ku dooday aan hadda kor aan kuwa muranay oo waxay ku leeyihiin Qur'aankaaba sheegaya in yaro laga qaato, oo xaggee ku taallaa? Aayaddan uu daliilinayaa, waaba xaafidulqur'aan wey, dushuba ka akrinaya. Aayaddaas Ilahay ku sheegay Nebi Shucayb soo kama qaadan gabadhiisii 8 sano looma shaqaynayn oo nebi suma shaqaynayn iyagoo nebiyaal ah, oo yaa ku yidhi yarad bay yaa kuu yidhi? Tafsiirka iska sax, ya halkaas daliil ka dhigay, meel kale ma haystaan, wax xadiis oo haystaan ma jiro, oo ku saar ma jiro, wax ka jirana ma jiro. Arrinta khalad wey, in la iska ilaaliyo wey. Marka qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya, labadeeda gabdhood mid ka mid a, haatayni Ee labadan ah maxaana kugu guurinaya waxa weeye calaa an ta'juranii, inaad ii ijaarnaato, ha ijaar yacni inaad ii shaqayso wey, oo ijaar aan ku siiyo hamaaniya xijajin, 8 sano, 8 sano. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirto, cashran, 10 haddaad ka dhigtana, fa min cindika, adiga agtaada weeyo, khiyaar baa u leeda wey, khiyaarkada adigu kuu sugnaayo, falaka wey haddaa garto. Wamaa uriidu, mana doonayo, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, korkaaga. Satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allah, hadduu Ilaahay idmo, min asaalixiina, inaan ahaado kuwa wanaagsan, inaan ka mid ahaado oo macaamil wanaagsan aan kugula dhaqmo. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: daalika, kaas aad soo sheegtay, arrinkan aad sheegtay, baynii wa baynak, waa ballan wey, ballankaa waan kula galay wey. Ayama alajalayni, labada ajalood ama labada madaloodna, yacni qadaytu, waan kuu gudayaa wey. Macnuhu waxa weye sida Cabdullahi bin Cabbaas ku fasiraayo, 8da sano iyo labada sanoba waa kuu gudayaa wey macnuhu. Ayama alajalayni, labada ajalood, yani labada muddo qabsiba, qadaytu waa macnaha ama waxa weeye labada macnaha waqti ama ajalood, yacni waxa weeyaan qadaytu, waan gudayaa oo waan kuu gudayaa wey. Falaa cudwaana, wax collaytana iyo wax dhib ana ma ahaanayo, calaya, korkayga, xaggayga kama heliso wey. Falaa cudwaana, collaytan, calaya, korkayga ma macnaha waxa weye xaggayga kaagama imaanayo wey, ama dhexdeena ma ahaanayo. Wallaahu, allana subxaanahu wa tacaala, calaa maa kii korkiisa naquulu aan ku hadlayno wakiilun wey. Ilahay baa wakiil ka ah subxaanahu wa tacala. Waxaan ku hadlayno Ilaahay baa wakiil ka ah, isagaana inuu ogo aan tala saaranaynaa wey. Hadda waa laba nebi oo isma khiyaamaynaya. Habeen dambena waxay noo bilaaban doontaa muddadii intay dhammaatay Nebiyullaahi Muuse xaaskiisii uu la tegaayo xaggaayo, wuxuu aadaya Masar aadaya, oo jidka asagoo sii maraya waxayuu ku soo degayaa buurta Duurusiinaa. Markuu maraayo halka asagoo xilli habeena maraaya ayaa dab u baxaya, halka markaasuu tegaya, markaasaa loo dhawaaqaya. Darsigaasaynu qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka darsigeena caawa halkaa inoo joogo insha Allah. Waa ku celin doonaa, ku celina jooga. Qaala tacaala: walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aatiinaahu xukmaa. Walamaa markii balaqa uu gaaray ashuddahu, xooggiisii iyo awooddiisii markuu gaaray Nebi Muuse, wastawaa uu simay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu simay, aataynaahu waxaanu siinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala xukman baanu siinay, xikmad iyo wa cilman cilmi. Wakadalika, sidaasoo kale ayaan najsi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta samafalayaasha. Wadakhala almadiinata, wadakhala wuxuu soo galay Nebi Muuse almadiinata, magaaladii Fircoon, calaa xiini kaflatin, xilli la moog yahay oo laga hurdo, min ahliha, ehelkeedu ay hurdaan. Fawajadahaa, wuxuu ka helay, fiiha dhexdeeda, rajulayni, laba nin, yaqtatilaani, dagaalamaya. Haadaa kani min shiicatihi, kooxdiisa weeye, wa haadaa kanina min caduwihi, cadowgiisa weeye. Fastaqaasahu, waxaa markaa ka gargaar dalbaday alladii kii min shiicatihi, asaga asxaabtiisa ahaa, ehelkiisa ahaa, cala aladii kii korkiisa min caduwihi, cadowgiisa ahaa. Fawakasahu Muuse, wuu feeray, yacni feer buu ku dhuftay Muuse, nabi Muuse, ninkii cadowga ahaa. Faqadaa, wuu dhintay, caleyhi, korkiisa, yacni geeri baa ku dhacday weeye. Qaala markaasuu nabi Muuse wuxuu yidhi: haadaa kana min camali shaydaan, kani waa camal shaydaan weeyaan. Innahu shaydaan caduwun, waa cadow, mudilun, wax baadiyeeya, mubiinun, cad. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, ee fakfir lii, allow ii dembi dhaaf. Faqafara lahu, alla wuu u dembi dhaafay. Innahu alla huwa isaw algafuuru, alle dhaafid badan weeye, alraxiimu, naxariista. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbiyow, bimaa kii sababtiisa ancamtaada igu nicmaysay calaya, korkayga, falan akuuna, ahaan maayo inaanan ahaanin, dahiiran, mid u kaalmeeya ma ahaanayo, lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta. Fa asbaxa, wuu waaberiistay, yani wuxuu ahaaday Nebi Muuse fi lmadiinati, magaalada Madiina wuxuu ahaa, yani wuxuu waaberiistay khaa'ifan, isagoo cabsoonaya, yataraqabu, isagoo cadowga dhagartiisa ka baqayo sugaya. Fa idaa markaasba alladii waaba kii istansarahu ka gargaar dalbanaayay bilamsi shalay oo yastasrihu qaylinaya, qayladhaan weydiisanaya. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi, yani Muusa yidhi lahu, ninkii wuxuu ku yidhi Muuse, Nebi Muuse: innaka adigu laqawiyun, waxaa tahay nin baadiyeysan Oo dabaala mubiinun oo cad baadinimadiisu ay caddahay. Falamaa markii an araada uu doonay Nebi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa asagoo caduwun cadowga u ahaa lahumaa labadood inuu ka celiyo goortu doonay, qaala doqonkii wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaa i disho kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsa naf bilamsi shalay? In turiidu maa turiidu ma doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaa ahaato mooye jabbaaran mid jabbaaro kibir badan, yacni edab daran wey, fil ardi arlada dhexdeed inaad ku noqoto unbaad doonaysaa. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaa ahaato min almuslixiina kuwa wax hagaajiya inaad ka mid noqoto ma doonaysid. Wa jaa'a waxaa yimid isla markiiba rajulu nin baa yimid min aqsa almadiinati magaalada dhankeeda fog, kaasoo yascaa ruclaynaya ordaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a madaxdii, odayaashii iyo madaxdii, ya'tamiruuna way tashanayaan bika aday kuu tashanayaan liyaqtuluuka si ay kuu dilaan ee fakhruj bax, innii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa kuu nasteexaynaya kula jiraan ahay. Fakharaja Muuse waa baxay minhaa magaaladii buu ka baxay xaggeeda khaa'ifan asagoo baqaya oo cabsoonaya, yataraqabu asagoo markaa dhagartoodii markaa ka baqayo sugaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi najinii allow iga badbaadi min alqowmi adaalimiina qoomka daalimiinta. Walamaa markii tawajaha uu wajahay tilqaa'a Madyana Madyan dhankeeda markuu aaday, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa waxaa laga yaabaa rabbi rabbigeen mudan yahay an yahdiyanii inuu i hanuuniyo sawaa'a sabiili jidka toosan alle inuu igu hanuuniyo. Walamaa markii warada uu soo arooray maa'a Madyana ceelka Madyan markii uu yimid oo soo gaaray, wajada wuxuu ka helay calayhi korkiisa ummatan ummad min annaasi oo bini aadamka ka mid ah dadka oo yasquuna waraabinaya xoolahooda waraabsanaya. Wawajada wuxuu ka helay min duunihim dadkaa sokadooda imra'atayni laba dumara taduudaani oo ariga horayo celcelinaya. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi: maa khadbukumaa xaalkiinnu muxuu yahay buu ku yidhi, muxuu yahay xaalkiinnu ayuu ku yidhi. Qaalataa markaasee waxay yidhaahdeen labadii gabdhood: laa nasqii ma waraabinayno xataa yusdira ricaaw, xataa intiiyo yacni xoolaha ma waraabino xataa intii yusdira ricaaw xoolo jirowgu xoolahooda ay fuliyaan oo ceelka ay ka ambabaxaan. Wa abuuna aabbahayana shaykhun waa oday kabiirun oo da'weyn. Fasaqaa wuu waraabiyey lahumaa labadoodii uu waraabiyey Nebi Muuse calayhi salaam xoolihiibuu u waraabiyey. Uma kadibna tawallaa wuu jeestay ila dilli harxaggii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi innii aniga limaa anzalta limaa wixii shaygii anzalta aad dejiso ilaya xaggayga oo min khayrin ah waxuun iyo khayr faqiirun baan ah mid u baahan. Fa jaa'adu waxaa u timi isla markiiba ixdaahumaa labadii gabdhood midood oo tamshii soconaysa calaa istixyaa'in xishood ayadoo ku dul soconayso xishoonaysa. Qaalad waxay ku tidhi: inna abii aabbahay yadcuuka wuu kuu yeeraya liyejziyaka inuu ku abaalgudo ajra maa kii ujuuradiisa saqayta aad waraabisay lanaa annaga. Falamaa markii jaa'ahu u yimid Nebi Muuse calayhi salaam markuu Shucayb u yimid waqasa wuxuu uga sheekay uga qisooday calayhi korkiisa alqasasa qisaskii iyo sheekooyinkii arrimihii dhex maray isaga Fircoon iyo ahalkiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Shucayb: laa takhaf ha biqin, najowta waad badbaaday min alqowmi qoomkii xaggiisa ka badbaaday addaalimiina ee daalimiinta. Qaalad markaasay waxay tidhi gabdhihii midkood ixdaahumaa labadii gabdhood midkood waxay tidhi: yaa abati aabbow ista'jirhu ninkan kirayso, ina khayra man ruux waxaa ugu khayr badan istaajarta aad kiraysanayso waxaa ugu fiican alqawiyu nin xoog iyo awood leh alamiinu haddana la aamino aamin ayaa ugu fiican. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Shucayb: innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadeeda gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo haatayni labadaa gabdhoodo calaa an taajuranii inaad ii ijaarnaato aan ku kiraysto daraaddeed, yacni waxa weeyaan aan macnaha waxa weeyaan aad ii noqoto macnaa mid ii shaqeeya oo ii raaca ariga 8 xijajin muddo 8 sana. Fa in atmamta haddaad taam yeesho 10 yacni 10 haddaad iga dhigtana fa min cindika waaye. Wamaa uriidu ma doonaayo an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga, satajidunii waadna i heli doontaa in shaa Allah hadduu Ilaahay idmo min asaalixiina inaan ka mid ahay. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: daalika kaa baynii wa baynaka aniya adi dhexdeennay tahay waa ballan ayama alajalayni labadii madaloodba toodii aad doonto weeyaan, yacni waxa weeye labada muddoba qadaytu waan fulinaya arrinka, falaa cudweyna collaytana calaya ma ahanin korkayga ma jiro arrinkaa waan aqbalay wey. Wallaahu allana calaa maa kii korkiisa naquulu aan ku hadlayno wakiilun alle wakiil ka ah weeye subxaana wa tacala, alle wakiil ka ah weeye arrinkaa isagaana ina og weeyaan. Hada wabilaahi towfiiq wsala allahu wasalam calaa Muxamed.